يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. عباد الله، waxaynu ku dhex jirnay macaasharada ee barnaamijkeeni aynu kaga hadlaynay qudwa iyo kudayasho wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan uu rasuulku kula dhaqmay dumarkiisa iyo xaasaskiisa. Wa kaana yucdi nisaa'ahu xaqahunna lilmucaashara, xaqii ay ku lahaayeen ee mucaasharada iyo habdhaqanka wanaagsan ee xuquuq zawjiya ay isku lahaayeen sida ugu wanaagsan buu rasuulku uga soo bixi jiray sala allahu calayh wasalam. Oo dumarkiisa wuxuu u cadaalad samayn jiray, xataa habeenkii jiifkooda ayuu cadaalad samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Waxa dhacday buu Anas bin Maalik yidhi inuu habeen quraata dumarkao dhan uu wada dawaafi jiray, ilaahayna awood ayuu u siiyey, oo waxaanu ku tirin jirnay inuu awood 30 nin ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. May dhicin rasuulku sala allahu alay wasalam iyadoo gabadhi leedahay caawa habeenkeedii ay tahay inuu gabadh kale intuu u tago oo habeenkaasi gabadhaasi kale uu siiya, may dhici jirin. Bal xataa wakhtigiisii xanuunka ee maradka ayaa isagoo xanuunsanaya uu jeclaa inuu cadaalad sameeyo. Markaasaa waxay dumarkii ay isku waafaqeen qaadqaadidda rasuulka la qaadqaada iyo riixriixitaanka la riixriixaya inaanay u fiicnayn, guriguu jecel yahay rasuulku inuu ku dhammaysto intaa uu caafimaadaya, haddii Ilaahay caafimaad ugu talagalay, haddii kalena dee wafaadkii ugu iman doono. Gurigii Caaisha inay isku waafaqeen inuu gurigaasi lagu daayo. Marka waxay ku tusaysaa xataa haddii uu bukay inuu xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xaasasku aanu dayacaynin rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxyaabaha kale uu ka mid ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, hore aan usoo tilmaanay inuu soo mari jiray barqadii amba gelinkii dambe, walow habeenkeedii iyana gabadh ahaanina maalinkii si guud ayuu usoo mari jiray si axwaashooda uu ogaado. Waxyaabaha hadyigiisa ka mid ahaana waxay ahayd assalaamu calaykum ahla beytin waraxmat ullah, reer kanow iska warrama, nabadgelya korkiina ha ahaatee raxmadda Ilaahay, bal kayfa antum ya ahla beyt, bal xaalkiina ka warrama reerkan guriga galow. Waxaanu leeyahay Imaamu Nawawi waa sunne inuu ninku gurigiisa intuu tago welibana ducadaasi uu salaamo, waana xaaladda dadka lagu garto isdhuldhigga badan iyo ragga og axwaashooda guud ee reerahooda ee aan iskibrin. Ninka iskibriyaa maaha nin axwaasha iyo xaaladda hoose xaaskiisa og, walow iyadoo duruufaysan ama xanuunsanaysa ama dhibaataysan ayuu meelahaasi fadhi kudirirka ah ama meelaha ka qabyaaladeynaya ama meelaha kale iyadoo u baahan mucaanadiisa iyo kaalmadiisa. Wax kaleynu leenahay rasuulku sala allahu caleyh wasalam xaasaskiisa ballanta uu u qaado iyo ballamaha ay dhexdooda galaan ka oofiye ugu jecel inuu oofiyo ahaa. Khadiijata bint Khuweyda radia allahu canha waxay ahayd gabadh Ilaahay ku arsaaqay maal, rasuulkana maalkeedii wax ka siisay, diinta Ilaahayna ugu gargaartay. Markii ay dadku ka gaaloobeen rasuulka Ilaahayna rumaysay, awlaadna Ilaahay uu kaga arsaaqay, ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam xataa markii ay dhimatay haddii uu neef gowraco wuxuu odhan jiray waxaad siisaan heblaayowgee, Khadiijo ayay la saaxiibhayd, heblaayowgee Khadiijo ayaa jeclayd. Caaisha waxay leedahay wallaahi kamaanan hinaasin cid ilaa Khadiijo saan uga hinaasan. Khadiija oo gabadh dhimatay ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu oofsaday ayaa sida uu rasuulku sala allahu alay wasalam warkeeda u soo celcelinayo ayaan ka hinaasay bay leedahay radia allahu canha. Waxay leedahay Caaisha waxaa dhacday Khadiija walaasheed ayaa maalin maalimaha ka mida albaabka soo garacday. Markaasaa wuxuu rasuulku ku ducaysanayaa Ilaahayow waxaad ka dhigtaa yacni Khadiijo walaasheed Umuhaalin Ilaahayow ka dhig. Markaasaan xanaaqay bay tiri, maxaad rasuulka Ilaahayow islaan cajuusaday ahayd, gabadh weyn bay ahayd oo dibna cascas oo da ay ku daateen ilkaheedii, Ilaahay kuugu bedelay inan yar oo ka qurux badan oo ka da'yar Ilaahay kuugu bedelay. Dabeete rasuulku wuu soo eegay sala allahu alay wasalam, wallaahi Ilaahay iguma bedelay wax ka khayr badan Khadiijo, Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu igula kulmiyey, gabadh kale igamuu siine, Khadiijaha igu agcaayin. Wejigiisina waa isbedelay bayt. Markaasaa waxay tidhi Caaisha, Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, dib oo dambaysa kelimadaad dhibsatid oo Khadiijo xaggeeda aad ka dhibsatid, wallaahi inaanan dib oo dambaysa u odhanay rasuulkii Ilaahayow sala Allahu alayhi wasalam. Waxaynu tilmaami karnaa, ikhwat alislaami waliimaan, dumarkiisa iyo xaasaskiisa wuu dhukan jiray rasuulku sal slam. Wa min hadyihi, isagoo salaad u baxaya laga waramayaa isagoo weyse qaatay inuu gabadhiisa iyo xaasaskiisa dhukanayo, liulfa, si ay isugu dhowaadaan, liannaha Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigay kalgacal iyo raxmad. Marka waxay ka dhigan tahay inaanu qofku gabadhiisa iska weynin, cid kastoo kale waxoogaa ha iska yara ururiya, laakiin xaaskiisa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, hubaa isku tihiin, waa isku asturan tihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaydan cid kale isu quudheen buu Ilaahay idinka idigu arsaaqay iyo waxaad dunida ugu jeceshihiin. Waxaa kaloon tilmaami karnaa dumarkiisa waxbuu la cabi jiray, waxbuu la cuni jiray, bal meesha ay afka saarto ayuu raadsan jiru, saa u raadraaci jiray si uu gabadhan qalbigeeda uu u tuso inuu jecel yahay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Haddii ay hilib goosatana, meeshii ay hilibka ka goosatay buu raad raaci jiray rasuulku sala Allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu tilmaami karnaa cadaygay ku cadayatay Caaisha ayaa markii uu sakaraadkii uu rasuulku hayay ay u calaalisay ayuu rasuulku ku cadayanayay sala Allah alay slam. Waatii Caaisha lahayd: waa Ilaahay mahaddii, candhuuftayda ugu dambeysay waxa uu rasuulku dhadhamiyo sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxyaabaha kaleynu tilmaami karno, sidii Yahuudi u dhaqmi jirtay oo ahayd gabadhu markay xaydo in guri lagu xidhi jiray, la odhan jiray shaydaan baa ku adeegtay, guri intoo lagu xidho aan toddobaadkaasi lala hadli jirin, cuntadana halkaa hoose laga siin jiray, oo ay shaydaan iyo wax noocaas ay ka aaminsanaayeen. Ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: factazilu nisa fi lmaxiid, markay dumarku xaydayaan ka fogaada. Waa goorma? Laakiin jimaaca ka fogaada. Rasuulku wixii kale inay bannaan tahay buu tusi jiray, inuu gabadha dhabteeda intuu fadhiisto qur-aanka ku akhrin jiray, ay u feedhi jirtay, ay madaxa saliid u mari jirtay sala Allahu alayhi wasalam, oo noloshu sidii caadiga ahaydun ay tahay ayay tilmaamaya. Caaisha waxay leedahay rasuulku wuxuu dhintay sala Allah alay wasalam isagoo oo laabtayda iyo inta calooshayda u dhaxaysa isagoo oo aan saa uga hayo ayaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ay geeridii ay u timid. Marka waxaynu leenahay mucaamalada guud iyo habdhaqanka wanaagsan waxaa lagaga dayanayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Wixii uu rasuulku ka tegey waxay ka dhigan tahay inaanay wax wanaagsan ahayn, wixii uu rasuulku la yimidna waxay ka dhigan tahay inuu wax wanaagsan yahay. Maanta mashaakilkeena haysta waxa weeye tagayar alxaal, xaalkii baa isbedelay. Wuxuu rasuulku la yimidna qofkii wuu ka xishoonaya, oo waxaad moodaa inay agtiisa ku culus tahay amba waxaanu samayn karin ay tahay. Waxaanuu rasuulku la iman oo ka yakyaqsooday, saxaabaduna aynan la iman oo agtiisa rasuulka aan lagu samayna, wuu la imanaya. Maca daalika wuxuu haystaa inay tahay wax agtiisa ee wanaagsan. Waxaan leenahay, ikhwat alislaami waliimaan, in gabadha uu rasuulku dumarkiisa uu la tartami jiray, uu la baratami jiray, oo islamarkaana la kaftami jiray, wax xaqa ah iyo kelimad saxana uu kala kaftami jiray, waa wax jirta oo rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Hadyigiisa iyo hanuunkiisa haynu raad raacno, taariikhda rasuulkana haynu baranno, si ay nolosheenna ay wax uga bedeshaynu leenahay, ikhwat alislaami waliimaan. Wahada wasali allahuma calaa Muxamedin saadiq alwacd alamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.